Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Ilaahi subxaana wa tacaala, walaalayaal, wuxuuna farayaa daa'iman inaan ku dadaalno dikriga Ilaahay subxaana wa tacaala. Dikriga Ilaahay lagu dadaalo waxa weeyaan waxaa laga dhaxlayaa in qalbiga uu kuu dego, waa caafimaad. In arsaaq fiican aada hesho waa caafimaad. In maskaxda ay kuu deganaato si murug la-aan aad ku joogto waa caafimaad. Haddii intaa in la mid ah la waayo oo qofka dikriga Ilaahay uu ka tago, murugo iyo walwal iyo walbahaar iyo shayaadiin albaabada oo dhan waxaa qofka diyaar u yahay in waxa Ilaahay ka xayndaabayo oo shayaadiina ama dhibaatooyin ama murugo ama walwal walbahaar ah inay u yimaadaan. Ilaahayna waxa uu na farayaa: alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub, aladiina aamanuu wacamilu asaalixaati tuuba lahum waxusnu ma'aaba. Ilahay saasuu leeyahay. Waxaa quluubta dejiya ee qalbiga xasla waxa weyn waa Ilaahay dikrigiisii. Markaas Ilaahay wuxuu raacinay, uu leeyahay: aladiina aamanuu. Kuwa qalbigooda dikriga dejinaya waa ayo? Waa kuwa Alle iyo rasuulkiisa rumeeyey, caqiide saliima la yimi, oo weliba haddana shaqaystay camal saalixa wanaagsan. Markaasa waxaa leeyahay tuuba lahum, waxaa u wanaagsanaaday noloshoodii, adduunkoodii, aakhiradu way wanaagsanaatay, way wanaagsanaadeen. Tuuba lahum wa xusnu ma'aab, meel makaano noqosho ah ay harsadaan, ay maxaa la yidhahdaa, weligooda ay ku qaboobi doonaan oo makaano sugasho u noqonaya waa jannada Ilaahay. Tuuba lahum wa xusnu ma'aaba. Qoladaas ayaa wanaagsanaatay, waxayna leeyihiin meel makaano noqosho ay ku nagaan doonaan oo wanaagsan oo aynan marnaba, ma garanaysa, aynan ka bixi doonin, waa jannada. Dacwaahum fiiha subxaanaka allahuma wataxiyatuhum fiiha salaam wa aakhiru dacwaahum an alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Saasaa lagu yaqaana. Waxay isku dardaarmayna dacwadu ay tahay subxaanaka allahuma wataxiyatuhum fiiha salaam. Jannada markay galaan dadkaasi, waxa weeyaan fiiha maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khatara calaa qalbi bashar. Wax weligeeda dunidana aan lagu maqlin, lagu arag, oo qalbi bani aadana aanan ku dhicin, marnaba kusoo dhicin ayaa jannada ahaaday. Raggi dumar way gelayaan. Qof kastoo xanuunsanaya waxaan leeyahay, dikriga Ilaahay baa lagu caafimaadaa. Dawooyinka la raadinayo Qur-aanku ka bilaabmaa. Adoo Qur-aanka Ilaahay dawo ka dhiganin, dawooyinka kale oo dhan wax weeyaan waxtarkooda wuu kugu yaraanaya. Marka waxaa idinkula dardaarmaya, walaalada aan jeclayo, Ilaahay dikrigiisa isku cilaajiya, Ilaahay dikrigiisa isku cilaajiya hadh iyo habeen. Istikfaarta waa dikri, subxaana Allah alxamdu lilahi wallahu akbar waa miisaan, tamla'aani aw tamla'u maa bayna alsamaai walard, alsalaatu nuur wasadaqatu burhaan wasabru diyaa walqur'aanu xujatu laka wacalayk, kulu nnaasi yaqduu fabaayica nafsahu famuctiquha aw mubiquha, rawaahu Muslim. Marka waxaad samaynaysaan, dawada aad raadinayso lambar one waxay ka bilaabaysaa kow, Qur-aanka Ilaahay inaad aaminsantay. Qur-aanka Ilaahay qaar markay ila soo xiriirayaan waxay leeyihiin: Qur-aanka haddii la isaar ma ku caafimaadaya? Marka horeba haddaad shaka ka qabtid, iska badaa, leanna ma aaminsanid. Waxaad is leedahay, ma garanaysaa, Qur-aanka inaad ku caafimaad, laakiin kaniinkii falaambada iyo irbadaha lagugu dhufanay waad aaminsantahay, hadal ma keenaysid. Qur-aankan Ilahay muxuu yahay? Laa rayba fiiha, wax shaki kuma jiro Qur-aanka. Ma fahmaysaa? Qur-aankiina shaki idinka gelin. Qof dawo doonayo, 1 milyan inta soo dhig, waa ku caafimaadaysa Qur-aanka. Marka haddii lagu yidhaah, diyaar u ahow inaad aamintid Qur-aanka, iskana dhiib. Ka badan baa isbitaalada lagu bixiya. Qur-aanka Ilaahay aamina, asaad ku dawoweysaan. Allah idin caafiyo.